Horaantii bishan ayay ahayd markii Turkigu codsaday 40kaas diyaaradood ee nooca F-16 ee ay sameyso shirkadda Lockheed Martin ee cariga Maraykanka iyo weliba 80 qalab kale oo casri ah si loo cusboonaysiiyo loona xoojiyo cududa militari ee haatan jira. Kharashka oo la filayo inuu gaadho in ka badan $6 bilyan ayaa noqon doona midkii ugu weynaa tan iyo markii dowladda Maraykanku ay bilowday inay ka saarto Turkiga barnaamijkeeda diyaaradaha F-35ka ee sanadkii 2019-ka, xilligaas oo cunaqabatayn la saaray dhammaan shirkadihii Turkiga ee ka howlgeli jiray soo saarista diyaaradaha F-35ka. Dowladda Turkiga oo xubin ka ah isbahaysiga NATO ayaa la soo wareegtay nidaamka difaaca gantaalaha ee Ruushka ee S-400. Sidaas darteedna dalabka Turkigu uu ku iibsanayo diyaaradaha dagaalka ee F-16ka waa mid uu ku doonayo si ay u buuxiyaan baahiyaha ka jira diyaaradaheeda dagaalka gabowga ah. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa inay ka biyo diido dalabaadka, maadaama ay haatan u muuqato in dowladda Turkigu aysan doonaynin inay ka baxdo nidaamka S-400. Siyaasad-dejiyaasha Maraykanka ayaa dhankooda hadda darsaya inay go'aansadaan inay xiriirka difaaca ee labagoosoodka ah la badbaadin karo. Haddii ay sidaasi dhacdana, ogolaanshaha iibkan waxaa la odhan karaa waa habka ugu wanaagsan ee lagu bilaabi karo dib u dhiska xiriirkaasi. Inkastoo xiriirka Turkiga iyo Ruushku taariikh ahaan uu ahaa mid xun, haddana waxaa sanadihii u dambeeyey soo shaacbaxday xiriirka sii kordhaya ee madaxweynayaasha Turkiga iyo weliba Ruushka. Isbeddelkan ayaa ka bilowday iskudaygii afgembiga ee Turkiga ee 2016-kii, kaasoo madaxweynaha Ruushku uu muujiyey garab istaaggii xukuumaddii madaxweyne Erdogan, oo keentay markii dambe inay dowladda Turkigu si tartartiib ah uga fogaato dowladda Maraykanka, iyadoo weliba Erdogan uu xilligaasi dhowrayay in madaxweyne Obama iyo madaxda kale ee ururka NATO ay kala soo xiriirayaan xalinta dhibaatadan. Haddana madaxweynaha Ruushka ayaa islamarkiiba soo wacay intii uu socday iskudaygii afgembiga, wuxuuna ku casuumay Ruushka si uu wadatashi ula yeesho, taasoo dhalisay in madaxweynaha Turkiga safarkiisii ugu horreeyey iskudayga afgembiga kadib uusan booqan dalalka Maraykanka iyo weliba Biljam, laakiin uu ku tago magaalada St Petersburg, halkaas oo Putin uu si miqaam leh ugu soo dhoweeyey madaxweyne Erdogan, halkaasna lagu diyaariyey munaasabad ka qabsoontay qasriga Konstantinovsk. Intii ay booqashadaasi socotayna, madaxweynaha Ruushka ayaa ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay inuu joojiyo siyaasadii qarniyadii hore ee Ruushka ee ka dhanka ahay Turkiga, iyo gaar ahaan midda haatan ee ka aloosan Suuriya. Midhihii ka soo baxay kulankaasi oo ka dhacay magaalada St Petersburg ayaa ahaa kii ay dowladda Ruushku u soo bandhigtay inuu Turkigu ka iibsado gantaalaha S-400, taasoo Turkigu dareensanaa in heshiiskan uu wiiqi doono xiriirka Maraykanka kala dhexeeya. Waana istaraatiijiyadii ka hirgashay dhanka Ruushka oo markii gantaalahan ay yimaadeen Turkiga ay dowladda Maraykanku meesha ka saartay heshiiskii diyaaradaha F-35ka, waxayna Turkiga kusoo rogtay cunaqabatayn. Taarikh ahaana Turkigu wuxuu Maraykanka ka iibsanayay diyaaradaha dagaalka ee F-16ka tan iyo 80-aadkii, wuxuuna hadda ka mid yahay dalalka adduunka ugu badan ee haysta diyaaradaha F-16ka, waxayna ciidamada cirka ee Turkigu diyaaradahan u adeegsadaan howlgallada amniga ee xuduudaha, gaar ahaan Suuriya, iyo bartilmaameedyada gantaalaha ridada dheer oo ay ugu horeyso kuwa mucaaradka ee Kurdishka ah ee ka dagaalama waqooyiga Ciraaq. Sida laga soo xigtayna Macadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Amniga, ciidanka Turkiga ayaa haysta in ka badan 250 diyaaradood oo F-16 ah oo ay ugu horeeyaan noocyada Block 50 iyo weliba Block 30. Waxaana diyaaradaha F-16ka ee nooca 50 Block markii ugu horreysay Turkigu uu adeegsaday horaantii 90-meeyadii, halka nooca kale ee Block 30 uu wakhtigoodu ahaa 80-aadkii. Wuxuuna Turkigu haatan qorsheynaya inuu ka guuro labada nooc si uu u qaato noocyo kale oo kasii horumarsan, waana tan keenaysa in qeyb weyn oo ka mid a cududa militari ee Turkiga uu hoos u dhacdo, maadaama noocan, sida ay falanqeeyaasha qaar sheegayaan, ay gebi ahaanba meesha ka bixi doonaan, islamarkaana adeega militari laga saari doono muddo qaadanaysa 10 ilaa 15 sano gudahood. Oo waxay saraakiisha Turkigu hore isula qaateen qorshe dib u habeen lagu sameynayo qaybo badan oo ka mid a diyaaradahaas, taasoo kordhin karta muddada howlgalka ee oo gaadhi jirtay markii hore 8000 oo saacadood lana gaadhsiin doono ilaa 12,000 oo saacadood oo xiriira. Waxaana tallaabadan kasii horreysay oo dowladda Turkigu ay filaysay inay ku bedesho qaar ka mid a diyaaradaheeda F-16ka 100 xabo oo kuwa F-35ka ah. Sidaas darteedna khilaafkii labada dal iyo joojinta barnaamijkaas waxay ku khasabtay Turkigu inuu dib u fiiriyo qorshayaashii hore ay ku jireen dib u habeynta diyaaradaha F-16ka. Qorshayaasha waxaa kaloo ka mid ah in bilowga Turkigu uu hormarinayo mashruuca diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee loo yaqaano TFX. Inkastoo qorshayaashan ay muujinayaan ifafaalo wanaagsan, laakiin uma badna in diyaaraddan ay geli doonto adeega inta aan la gaadhin 2030-ka. Sidaas awgeed, haddii dowladda Maraykanku ay diido codsiga Turkiga ee ah inay soo iibsadaan diyaaradaha F-16ka, waxaa la sheegayaa in dowladda Turkigu aysan heli doonin doorashooyin kale oo lagu bedelayo adeegyadaasi ilaa inta laga dhammaystirayo diyaaradda TFX.
Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale isku dayeysa inay dib habeyn ku samayn doonto diyaaradaha F-16 ee hadda ay haysato, laakiin tani waxay saameyn dadban ku yeelan doontaa awoodda ciidanka cirka ee Turkiga. Qorshayaasha kale ee horyaala Turkiga waxaa ka mid ah inuu diyaarado cusub uu kasoo iibsado wadamo kale, laakiin haddii ay doortaan dalal sida Ruushka, ay sii hurin karto khilaafka haatan ee Maraykanka. Mid ka mid ah caqabadaha adkeynta ansixinta codsigan cusub waa qorshaha maalgelinta, oo waxay saraakiisha Turkigu doonayaan in lacagta ay ugu talagaleen barnaamijka F-35ka ay haatan ku iibsan doonaan nooca cusub ee ka mid ah diyaaradaha F-16ka. 12-kii Oktoobar, la taliyaha dhanka siyaasadda ee madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa warbaahinta Turkiga u sheegay in cadadka lacagtani ay gaadhayso ilaa 1.4 bilyan oo dollar, islamarkaana ay doonayaan inay ku maalgashadaan diyaaradaha dagaalka F-16ka. Laakiin wadaxaajoodyadaas oo weli socda ayaa go'aamin doona natiijada ugu dambeysa ee qorshayaasha oo dhan. Caqabada ugu weyn ee heshiiskan hortaagan ayaa ah Koongareeska Maraykanka oo cunaqabatayn ku soo rogay dhammaanba hubka Maraykanka in laga iibinayo Turkiga, kadib markii uu soo iibsaday nidaamka S-400. Intii lagu guda jiray dhageysiga aqalka Sanadka ee Maraykanka ee bishii lasoo dhaafay ee lagu ansixinayay magacaabista Jeff Flake inuu noqdo safiirka cusub ee Turkiga, gudoomiyaha guddida xiriirka dibadda Robert Menendez wuxuu yidhi: "Uma malaynaya inay suurtogalaysa in wax hub ah laga iibiyo Turkiga haddii aan isbeddel dhab ah oo waara laga gaadhin arrinta hubka S-400 ee Turkigu haysto." Dhanka kalena, gudoomiyihii hore ee guddida Senator Jim Risch wuxuu sanadkii hore sheegay isla mowqifkaas, waxaana hadaladiisa uu ku sheegay wargeyska Defense News uu ku yiri: "Ilaa laga xalinayo dhibaatooyinka ku xeeran nidaamka S-400 ee Turkigu soo iibsaday, dowladda Maraykanku diyaar uma aha inay hub ka iibiso dowladda Turkiga." Sidaas darteedna Koongareesku wuxuu ahaan doonaa mid ka digtoon inuu ansixiyo Turkiga diyaaradaha F-16ka, halka dhinaca kalena ay tahay mid uu fariin cad ugu dirayo dalal kale oo doonaya inay soo iibsadaan hubkaasi. Marka laga soo tago saameynta istaraatiijiyadeed, welwelka Maraykanka waxaa usii dheer xaqiiqda ah in iibintu ay khatar gelin karto si loo helo macluumaadka xasaasiga ah iyo tiknolojiyadda ee diyaaradaha Maraykanka. Weliba in laga joojiyo Turkiga barnaamijka F-35 waxaa loo aaneynayaa xaqiiqda ah in nidaamka diyaaradaha F-35 ee qarsoodiga ah ay halis gelin karaan haddii uu ka ag shaqeeyo meel uu yaalo nidaamka Ruushka ee S-400 ama xitaa uu ku dhow yahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in raadaarka ay adeegsadaan diyaaradaha cusub ee F-16ka lagu rakibay tiknolojiyad la mid ah kuwa F-35ka. Inkastoo F-16ku ay ka mid tahay diyaaradihii jiilkii hore ee duugga ahaa, balse noocyada dambe ee Block 7 iyo weliba Block 72 ayaa loo farsameeyey hab awood leh oo aada u horumarsan. Haddana khubarada siyaasaddu waxay muujinayaan halista weyn ee ku gadaaman haddii laga iibiyo waddan isticmaala nidaamka difaaca hawada ee Ruushka, islamarkaana diidmada ama ogolaanshiyaha dalabka iibkani wuxuu noqon karaa mid jahayn doona dhabaha xiriirka difaaca labada dhinac. Sida uu sheegaya Aaron Stein oo ah khabiir military, arrinkan waa marxaladda ugu dambaysa ee hagi doonta iskaashiga difaaca ee labada dal. Kadib markii sanado badan uu Turkigu hub ka soo iibsaday shirkado Maraykan ah, wuxuu bilaabay inuu hubka ku samaysto gudaha Turkiga iyo qaar ka mid ah wadamada kale si uu u daboolo baahiyihiisa ciidan. Dhanka kalena, dhowaan ayay ahayd markii uu Griigu helay ogolaanshiyaha inuu dowladda Maraykanka lacag gaadhaysa 270 milyan lagu casriyeeyo diyaaradihiisa F-16ka, waxaana intaa u dheeraa oo Griigu sidoo kale iibsaday 24 diyaaradood oo nooca Rafaleka ah ee Faransiiska. Griiga ayaa sidoo kale ogolaaday in la kordhiyo iskaashiga labegeesoodka ah, iyadoo wax laga bedelayo heshiiska iskaashiga difaaca labada dhinac. Saraakiisha Griiga ayaa si cad u muujiyey rabitaankooda ay ku iibsanayaan F-35. Sidoo kale, Israa'iil oo taageero joogto ah ka haysata Maraykanka, oo ah ciidanka cirka ee ugu weyn Bariga Dhexe, ayaa haysata diyaaradaha F-35ka. Imaaraadka ayaa isna la qorsheynayaa inuu helo diyaaradahaas kadib markii uu xidhiir la furay Israa'iil.